Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: maleeshiyooyin ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo saaka mar kale dagaal ku dhex maray deegaanka Ceelka Miraale oo u dhow magaalada Boosaaso. Maraykanka iyo Taalibaanka Afghanistan oo mabda ahaan heshiis gaaray. Muhaajiriin Afrikaana oo saaran markab badda ku go'doonsan oo dowladda Talyaaniga ka codsaday inay u ogolaato inay ku degaan deked ku taalla jasiiradda Shishilia. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idiin haynaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay dagaal u dhexeeya maleeshiyooyin ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Ceelka Miraale oo qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada Boosaaso. Dadka deegaanka ayaa VOA u sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa rasaas socotay muddo saacado ah oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen, inkastoo aysan dhaawac iyo dhimasho midna aan ishoodu qaban. Ma jiraan wax faahfaahin ah oo intaasi dheer oo laga helayo dagaalka iyo khasaarihiisa. 18-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Al-Shabaab iyo Daacish uu dagaal ku dhex maray meel aan ka fogeyn dhulkan buuraleyda gobolka Bari ah ee maanta uu dagaalku ka dhacay, kadib markii maleeshiyo Al-Shabaab ka mid ah ay tageen dhinaca buuraha Galgala oo ay fariisimo ku leeyihiin, iyagoo oo duulaan ku ah fariisimaha Daacish ay ku leeyihiin buuraha gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin dagaaladan la sheegay inay u dhexeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale Daacish iyo Al-Shabaab ayaan iyana ka hadlin dagaalka, lamana oga sababta dhabta ah ee dagaalkan ka dambeysa. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in horumaro weyn laga gaaray wadahadallo nabadeed oo 6 maalmood u socday Maraykanka iyo Taalibaan ka Afghanistan. Ergeyga Maraykanka ee Afghanistan, Zalmay Khaliilzad, ayaa u sheegay wargeyska The New York Times in Maraykanka iyo Taalibaan ay ku heshiiyeen mabda ahaan qaabka heshiis nabadeed loola gaarayo Taalibaan. Sarkaalkan ayaa sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay in ciidamadiisa shisheeye ay ka baxaan Afghanistan si loo soo afjaro dagaalka 17-ka sano ka socday dalkaas. Khaliilzaad ayaan ka gaabsaday in uu faahfaahiyo horumarada uu sheegay in wadahadalada laga gaaray iyo ka bixitaanka ciidamada ee Afghanistan, laakiin wuxuu sheegay in wadaxaajoodyo dheeraad ah loo baahan yahay in laga gaaro wakhtiga ay xabad joojintu hirgelayso, isaga oo sheegay in xabad joojin la-aanteed aanay jiri doonin ciidamo laga daadgureeyo dalkaas. Tahriibayaal gaaraya 47 qof oo badda uu ka soo badbaadiyey markab ay leeyihiin hay-ad aan dowli ahayn oo Jarmal ah ayaa ka codsatay dowladda Talyaaniga inay u ogolaato muhaajiriintan in laga dejiyo jasiiradda Sicily. "Waxaanu doonaynaa caawimaad," sidaasi waxaa yiri nin Senegaal u dhashay oo muuqaalkiisa ay baahisay hay-addan gargaarka, xilli dadkani ay aad ugu dhowaayeen magaalada Syracuse ee jasiiradda Sicily. Mas-uuliyiinta hay-addan aan dowliga ahayn ee ilaalada badaha ee Jarmalka ayaa ku sheegay qoraal email ah in ilaa iyo hadda aan loo ogolaan dekedda in laga dejin karo dadkaasi tahriibayaasha ah. "Waxaanu hadda ku sugannahay xeebaha Syracuse ee jasiiradda Sicily. Looma ogolaan markabkeenna in uu xirto iyo in aan ka dhaqaaqno goobta," sidaasi waxaa lagu sheegay emailka ay hay-addu dirtay. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga ayaa ku hanjabay in uu dacwad ku soo oogi doono shaqaalaha markabka soo badbaadiyey tahriibayaasha oo laga mamnuucay in ay cagta soo dhigaan dekedaha Talyaaniga. Qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Talyaaniga ayaa booqday markabka si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaaladda markabka iyo tahriibayaasha markabka saaran laftooda.
Mudanayaasha waxa ay sheegeen in 47-ka tahriibe ay isticmaalayaan hal musqul oo keliya, daal badanna uu haysto. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini ayaa diiday in Talyaanigu ay furaan dekedahooda si tahriibayaashani ay dalka u soo gaaraan. Salvini ayaa ku eedeeyey shaqaalaha markabkan gargaarka ah ee Jarmalka laga leeyahay in ay ku lug leeyihiin tahriib sharci darro ah. Tirada dadka ku dhintay burburka biyo xireenkii ku dumay koonfurta bari ee dalka Brazil ayaa gaartay 58 qof, iyadoo weli la la'yahay dad gaaraya 300 oo qof. Howlaha lagu badbaadinayo dadka loo malaynayo in ay ku hoos jiraan dhoobada ayaa muddo kooban la hakiyey Axaddii shalay, kadib markii ay saraakiisha dowladda hoose ee Brumadinho ay ku baaqeen in uu dumay biyo xireen kale oo ku yaala magaalada. Dadka deegaanka ayaa loo sheegay in ay ka baxaan meelaha u dhow dhow biyo xireenkan. Dhanka kale, guddiga cadaaladda Brazil ayaa xayiray lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay leedahay sharikadda macdanta qoda ee Vale, oo iyadu lahayd biyo xireenka ay dadka ku baaba'een. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela ee isku magacaabay in uu yahay madaxweynaha dalkaasi, Juan Guaido, ayaa ku dhawaaqay banaanbaxyo 2 maalmood ah toddobaadkan, waxaana ay tallaabadani qayb ka tahay dadaal uu doonayo inuu booska kaga riixo hogaamiyaha dalkaasi Nicolas Maduro. Guaido ayaa doonaya in dadka reer Venezuela ay sameeyaan banaanbaxyo nabadeed 2 saac maalintiiba xilliga barqada, waxaana uu bilaaban doonaa Arbacada. Guaido ayaa ku dhawaaqay in ay caafinayaan askarta taageerta dimuqraadiyadda iskana diida dowladda xilka haysa ee Maduro. Qaar ka mid a taageerayaasha mucaaradka ayaa wadooyinka ku qaybinayay qoraallo ay ugu sheegayaan askarta inay yihiin saaxiibada keliya ee ka maqan halganka dimuqraadiyadda. Dhanka kalena, aroortii hore ee shalay ayuu Maduro diiday dalabkii waqtiga loogu qabtay ee Midowda Yurub, kaas oo farayay in uu 8 cisho gudahood ku qabto doorasho ama ay aqoonsan doonaan hogaamiyaha mucaaradka. Ugu dambeyntiina, beer xayawaanka lagu xanaaneeyo oo ku taala dalka Bakistan ayaa raadinaysa ogolaansho ay ku disho laba libaax oo Afrika laga keenay oo beertaasi ku jira. Dhakhaatiirta xayawaanka ayaa sheegay in labada libaax ay qayb ahaan naafo yihiin, islamarkaana cudurka ku dhacay uu yahay mid aan la daweyn karin. Dhakhaatiirtan ayaa ku doodaya in xaaladda liidata ee libaaxyadani ay horseedayso ama saamaxayso in la dilo. Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Thierry Henry oo ahaa ciyaartooygii hore ee kooxda Arsenal iyo xulka Faransiiska ayaa laga ceeriyey shaqadiisii tababarnimo ee kooxda Monaco kadib 3 bilood oo kooxdaasi uu ku sugnaa. Henry ayaa beddelay tababare Leonardo Jardim oo kooxdaasi muddo soo leylinayay, kadib markii kooxda Monaco uu hoos u dhac weyn ku yimid ayna iska ceeriyeen tababarahoodii hore. Laakiin 3dii bilood ee Thierry Henry uu ku sugnaa kooxda Monaco, keliya laba kulan ayuu badiyey, taasi oo soo dedejisay in la ceyriyo. Kooxda Monaco ayaa dib u soo shaqogelisay macalinkeedii hore ee Leonardo Jardim, kaasi oo kooxda Monaco dib u habeen ku sameeyey, islamarkaana koobka horyaalka Faransiiska kula guulaystay. Dadka falanqeeya ciyaaraha ayaa tilmaamaya in cilladda haysata kooxda Monaco aysan ahayn dhanka tababarka, balse ay tahay dhanka maamulka, kadib markii ay iibiyeen qaar badan oo ka mid ah ciyaartooydii kooxdaasi ay ku tiirsanayd, islamarkaana horyaalka kula guulaystay, iyadoo kooxda lacagta badan la geliyey ee PSG ay soo taagan tahay. Kooxda Monaco ayaa ah kooxda ugu badan ee lacagaha ka samaysa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kadib markii ciyaartooydeeda looga iibsaday qiimo aad u sarreeya.
Laakiin taasi Monaco waxa ay ka dhigtay mid ku keenta hoos u dhac weyn, iyadoo haatan doonaysa inay ka badbaado kooxaha u laabanaya heerka labaad, iyadoo 2 sano ka hor ku guulaysatay horyaalka waddanka Faransiiska. Sidoo kale Monaco ayaa sannad iyo bar ka hor soo gaartay samafinalka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Ciyaartooyda laga xusi karo xidigihii ay ku tiirsanayd kooxda Monaco ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahan Bernardo Silva oo haatan ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee kooxda Manchester City, islamarkaana kula guulaystay horyaalka Premier League-ga. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaaryahan Kylian Mbappe oo ka tirsan kooxda PSG, islamarkaana ah kan lacagta ugu badan looga iibsaday kooxda Monaco. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha maanta. Intaan dib u kulmi doono berrito haddii Eebbaha awoodda lihi idmo, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idin leh nabadgelyo.